Dhammaanta Allah sahal, dembiga Allah dhaaf, Ilaahay idankiisa maxabada nabigeynana Allah na siiyo, maxabadiisa iyo shafaacadiisa nabigeena sayidina Maxamed Allah na siiyo, sayidina Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani maxabadiisa Allah na siiyo, kuwa beriga ku liibaan adduunya aakhira Allah naga dhigo, kuwa jeclaada Allah naga dhigo. Xaqiiqo waaye qoftii beriga jeclaata sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, muxibuhu laa yakhiibu walaa yamuutu sawa tawxiidi yaa lahu min hanaa, muriiduhu laa yakhiibu, muriidka waa muxibka waaye Sheekh Cabdulqaadir jaa, laa yakhiibu ma hoogo, walaa yamuutu ma dhinto, siwa tawxiidi tawxiidka kasuka kuma dhinto, asuu tawxiidka afka ku hayo dhamaa, yaa lahu min hanaa, dhegidta isaga u sugnaada. Marka muriidiintiisa khaaliska Allah naga dhigo. Muxibkiisa inuu liibaanayo shaki kuma jiro, laakiin maxabadiisa waaye waxa beriga oo beriga qofka laga rabo, qofka laga helayana qofay tahay Ilaahay ogyahay. Muxibiintiisa Allah naga dhigo, muxibiintiisa Allah naga dhigo. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani barkadiisa Allah nagu cafiyo. Xaqiiqada waxa dhammoon arooreyna waxa waaye Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, asagana waxuuna arooriha abkowgiis nabiyullaahi waxabiibuna shafiicuna Maxamed sala allahu caleyhi wasalam uu nugeyaha asagana. Marka ununkan kuwii sheekha haysta farqiisa qabsada Allah naga dhow. Kafaana sheikhuna aljiiliyu fakhra, kafaana sayfuhu cinda alqitaal. Waa xaqaaqa sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Zeyle ayaa yidhi, aba Sheekh Cabdiraxmaan waa yidhi meel badan qasaa'idiisana waa ku wada sheegay, muriid Sheekh Cabdulqaadir adduunya iyo aakhir wax ka hallaabaya ma jiraan, haddoonan asaga iska hadlayn, haddaba asugu toosnaa waaya asaa iska hadlay. Laakiin wuxuu yiri Sheekh Cabdulqaadir Jiilaan, dariiqatuna haadihi mabniyatun cala alkitaabi wasunna. Wuri sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir Jiilaan, dariiqadayna waxay ku dhisan tahay kitaabka Qur'aanka iyo xadiidka nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Walax sharciga dhaafsan dariiqada qaadiriya kuma dhisno. Ruuxi jeclaada sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ee dariiqadan ku toosnaada adduunya iyo aakhiro inuun wax dhaba arkaynin shaki kuma jiro, ma arkaayo wax dhaba. Marka mukhlisiin Allah naga dhigo, salaamatu sadri Allah nasi, salaamatu sadri Allah nasi. Waxaa lagu liibaan waxaa waaye xabadka inuu saafi yahay, qalbigayna saafi Allah ka dhigo, maxabatul awliya Allah uga dhigo, maxabatul ikhwaan saafi Allah uga dhigo. Xaqdi iyo xasad beriga akhwaanka loo gelsho qalbiga Ilaahay naga korso, waa lagu hoogaya midaas waaye. Marka akhwaanka waxaa la rabaa in qalbiga loo wada suubiyo. Wuxuu uri nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ruba ashcatha akbara madfuucun bilabwaabi low aqsama cala allaahi la abarahu. Uri nabiga calayhi salaatu wasalaam, owliyadii Ilaahay dadkii ku dhex jirtaa lama kala yaqaan. Hal waxaa waaye waa iska qoslaa, hal waxaa waaye waa iska boodbooda, hal waa iska bahluul, hal waa shaqaalo. Sheekh Wasulqaadiriya ka sheegay maqaayadaha ka iska shaqaysahaya amba xamaali ah ee aadan aqaanin inuu weli Ilaahay og yahay. Marka wuxuu uri nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ruba ashcatha ku basaasaysan la arkay, agbara boorle, dharkiisu wasakh og yahay, madaxa aanan dhaqahayn, tinta aanan iska jarayn, madfuucun bilabwaabe. Haddii beriga guryaha welima oo la qabo iyo irida iyo laga xirta la yidhaaha halkaa naga dhaqaajiya, bax soco, akhyaartaas oo dhexgelina. Low aqsama cala allaahi la abarahu, Ilaahay hadduu ku dhaartana Ilaahay uu samafale lahaayaa badan, uri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ahlullaahi wuxuu ku dhex jiraa dadka, anwaacda dadku ku dhex jiraa. Marka waxaa la rabaa akhwaanka dhammaantooda halkaad maleeyhayso inuu daciif yahay iyo halkaad maleeyhayso inuu shariif yahay inay isugu ka hal ahaadaan ee aad si aad u darajayso.
Marka taas Allah na siiyo safaaulqalbi, midaas waa Allah na siiyo. Dariiqada sheekheena Sheekh Cabdiqaadir Jilaani midda ku dhisantaana taas waaye. Kuwa ku liibana Allah naga dhigo, kuwa ku liibana Allah naga dhigo. Dariiqadana kor Allah u qaado, dariiqada kor u qaado. Wixii sharana Allah naga kaaf. Aadaa u dariiqana Ilaahan u sheegnay, shartooda Allah naga kaaf, shartooda Allah naga kaaf. Waxaa waaye hanuunkay dadku u diidan yihiin, shartooda Allah naga kaaf. Allahuma salli calaa Muxamed waalihi wasalam. Marka galabta haddii Ilaah yiraa banaanbixi sheekhayna Xaaji Maxamuud Hafow iyo beriga aabbaydayna aabba Sheekh Babaadma Sheekh Cabdiraxmaan, banaanbaxoodii galabta sidaanuu noogu khatimaya haddii Ilaah yiraa. Waxay ka dambeeyana mashaakhdan noo sheegayan insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.
Waxaana warbixin inaga siiyey qaar ka mid a mashaaikhdii kasoo qayb gashay siyaarada lagu soo khatimayay banaanbaxyada digriga.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، إخوة الأعزاء وإخوة الأحباء، galabta waxaan joognaa, ما شاء الله، magaaladii barakeysneed ee Warsheekh. Alxamdulilaah, mashaaikhdayni, manbacayni, marjicayni, alxamdulilah, oo lagu dhigayo ziyaaradii Xaaji Maxamuud Xaaji Hadaafow iyo yacni maaragtay xaliiladiisii Hinda Faadumo Sheekh Cabdiraxmaan ow Cumar Maxaa Sheekh. Alxamdulilah, ziyaaradooda maqbuul Allah nooga dhigo. Maqbuul waa tahay annaga ahlu qabuul Allah naga dhigo insha Allahu tacaala. Intii kasoo qayb gashana makfuuriin mactuuqiin Allah ka dhigo. Ziyaarada ziyaaro dhexaad Allah nooga dhigo insha Allahu tacaala. Ziyaarada sideedaba yacni maaragtay waa yacni maaragtay waa khayr oo yacni maaragtay oo lagu liibaanayo waayo. Ilaahay hana daa'imiyo insha Allahu tacaala. Ziyaaro joogsana joog insha Allahu tacaala. Intii kasoo qayb gasha, axbaabtii kasoo qayb gashana maqbuuliin, makfuuriin, mactuuqiin Allah ka dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Maanta waxaan joognaa xafladdii ziyaarada aabbahay Xaaji Maxamuud Hadaafow iyo Eedafaadimo Sheekh Cabdiraxmaan. Ziyaaradooda gabagabadoodii waaye, banaanbixi waaye. Galabta khatinka ziyaaradan joognaa, cawadana dhafarkii anoo dhiman hadduu Alla yidhaahdo. Saasay ziyaarada noogu khatiman tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa waaye ziyaarada 3 maalmood ay soo socotay, sidaan hore u barbixinta idin siinay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa waaye khatinkii ugu dambeeyey waaye, banaanbixi ziyaarada hadda joognaa, cawadana dhafarkii waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo maaragtay khamiis ah waxaan joognaa banaanbixii siyaaradii Xaaji Maxamuud Hadaafow iyo Eedda Faadimo Sheekh Cabdi. Maasha Allah, waa gabagabadii siyaarada. Maqbuul Allah ka dhigo siyaaradeena, siyaara dhexaad Allah noqo siyaaradan, siyaarada samiisiyada Allah nagu gaarsiiyo. Qof walba muraadka ay u timid Allah u sahlo. Qof walba siyaarada ka soo qayb gashana ajri xasana Allah ka siiyo. Ahlu sharaf waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa barnaamijkan siyaarada ku saabsan idiin soo diyaariyey bahda Ool Warsheekh Qaadiriya oo mar weliba jecel in ay idiin soo gudbiyaan barnaamijyada kheyrka.